Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhama khayta waan salaamay asxaab. Maanta insha Allah barnaamijkan aan ka hadlayno waa Egtecom. Barnaamijka hore uga soo hadlay, TG hore uga soo hadlay. Markaas xataa barnaamijka barnaamij weyn ma aha, laakiin mar labaad shacab maan isku diyana maaragtay badi fahansiiyo oo dadka qaar baa yidhi barnaamij maan fahmin. Marka barnaamij weyn ma aha, waa idiin sheegay, marka waa iska dhaafi kartaa. Laba barnaamij oo airdrop hore aan kasoo hadlay baa jira, laba airdrop shaatala maaragtay shaashadan ku saaran rajeynaya haddii macquul noqoto. Haddii kale shaa maaragtay YouTube-keena ayaad maaragtay shaataha marka soo saaro aad ka dhex arki doontaan. Shantii muuqaal u dambeeyay ku jiraan labada airdrop. Waa labada airdrop ee ugu fiican abid nolosha inta ka hadlayay, kuwa ugu wanaagsan. $2 keeta ayaad ku maalgashanaysaa, kana $5 baa lagu maalgashanaya kan. Marka $5 baa ku shubta asxaabta, halkan baa lagaga shubanayaa oo isdiiwaangelintiisu waa inaad Telegram ku leedahay oo keeta weeye, oo xaggana kaga shubanaysaa oo ar baad leedahay. Kadib maarata xaggan, cafwan, BNB xaggana kaga shubanaysaa. TRX baa jira, BNB maarata waxaa jira TRC 20, labada waa soo shaqeeyaan, labadaas sarna waa soo shaqeeyaan. BEP 20 iyo BNB labadaas soo shaqeeyaan. Marka kaaduntaa kaga shuban kartaa matras weliba kuwana labadaasa wanaagsan oo cashuur badan kaama goosanayaan. Labadan kale laakiin cashuur badan bay kaa goosanayaan. Saa jecesha asxaabta. Waa ka noqonaynaa asxaabta. Marka doonaysid barnaamijkan inaad $5 ku inaad qaybihiis kala duwan, qaybta labaad oo kale watan. Qaybta koowaad waa $5 aan kuu sheegay weeye, oo $5 ayaad ku maalgashanaysaa. Qaybta labaadna foomkii marka taabatid waxaad ku maalgashanaysaa iyadana $12. $12 haddaad ku shubatid waxa weye qaybtanna waa kuu furmaysaa. Qaybta saddexaad Samsung Blank baa dhahdaa, iyadana waa $30 weeye. Qaybta afraad iyadana waxa weeye waxaa dhahdaa iyadana waxaa dhahdaa gooni u leedahay four, waxa weeye four star four, waxa weeye shan waa waxa weeye tan iyaduna $100 weeye. Taas waa waxaan qaaliga anagu mar rabnay asxaabta. Qaybihiisu kala duwan, tan oo kale waa 380. Muhiimaddu waa taas ugu horeysa, $5 haddaad haystid weeye ma maalgashan doonto. Midda kale, maalin kasta 14-ka daqiiqo ugu keliyaataba lacag baa helaysaa, 14 daqiiqo kastaba, laakiin maaha lacag badan, waa sanaati ayay ku siinayaan. Markaa asxaabta waxa weeye qaybtan hoose dan tagno settingka, qaybtan hoose settingkii oo dhan waa messagedii iyo waxyaaba financial centerkii, lacagaha maaragtay aan la baxay iyo kuwa ku jira iyo baladaas oo dhan baa halkan ku jira. Qaybtan ka noqo. Defti iyaduna maaragtay def record iyaduna wax badan maaha, iyadoo wax ka fahmin. Friendska iyaduna waa tan, asxaabtaada iyo waxaagaad ku casuumi kartaa halkan. Rankingka saa loo kala sarreeyo, dhalinyartu saa u kala sarreeyeen. Waxa weeye qayb invitation aa jirta, oo invitationka waa kan linkaaga copy baad leedahay, qofka usidna lacag ayaa ku leedahay. Midda kale asxaabta waxa weeye dad u baahanta sarifle, sariflihii halkaas kuu saarayay, sariflaha maaragtay taaj maaragtay Dalabay USDT iyo TRX labada lagu soo daray, Payeerkii iyo waxyaabaha kale, EVC-gii iyo saadkii, wax walba isu kaa bedelayaa, halkaa laga faa'iisto. Asxaabta kan marka kasoo gudubto insha Allah waxaa tegnaa maaragtay job market. Iyadu maaragtay waxyaabo kale, iyadu waa $3. Qaybtan maal gasho oo maaragtay wuxuu ku siinaya lacag buu kugu siinayaa, 7 days $3 rent, $3 baa ku maalgashanaysaa, lacag buu kugu siinaya. Waxbuu maaragtay robotkan, robotidan ayaad maaragtay kicinaysaa. Waxa weeye 15 cisho kaas kale ku shaqeynaya, wax ku karaysanaysaa, wax ku keenaysaa $5 oo kale, isagaa kuu shaqeynaya maalin kasta, isagaa egga kuu taataabanaya, egga bartan ku yaalo kale eggaas. Iminka qaybta ugu horeysa waa $5 oo maal gashtay, qaybta wataa freega ayaa soo arki maysa saxabta. Qaybtaas ayaan maaragtay shaatay tus doonaa. Beedkaas marka taabanaya ama maaragtay ukuntaas maxay siisay? 0.02 ayay igu darta xaggaa. Haddaba $7 maxay ahayd? $5 baa ka shubatay. Waxay ahayd markii hore anigu way furnay $5 ee mar labaad maa soo furtay, mar labaad maa ku shubtay $5 oo kale, saasay $7 igu tahay. Waad la bixi karaa makadan ba withdrawalka ama qaybta laxbiista iyadoo soo noqonaynaa. Public area oo iyadana waxa weeye waa system kale oo iyadoo maaragtay badanka xaysiis iyo balaayo dhan baa ku jira, iyo systemka yani waxa fahankiisa oo dhan iyo waxaasaa ku jira. Ruleskiisa wixiisana halkan ku yaala, waan iska dhaafanaa qaybtan. Waxa weeye asxaabta marka qaybtan aad soo samid 14-ka daqiiqaba hal mar ayuu kuu soo furi doonaa, maaragtay uu beed kuu soo saari doonaa, weliba shan beed ama shan ukumood ayuu halkan kuu soo saari doonaa insha Allah. Qaybahana waa ka duwan yihiin oo iyaguna waa saas oo kale, laakiin way ka lacag badan yihiin kuwa hoose. Kuwan shan $5 maalin kasta wuxuu kusiinaya aduu 20 senti, 30 senti, maalinkii hal doolarna ku dhawaataa laga yaabaa saad u wadid. Waxaa sataa 14-ka daqiiqa kastaba kusoo noqotid. Haddii aad dad soo dartid, hal qof oo kale soo dartid, halka qof uu maalgashi sameeyo, halkan ka arkaysaa 100 buu ku siinayaa, 100 diamond buu ku siinaya. 100-ka diamond maxay u dhigantaa? Xagga marka taabano, 100-ka diamond waxay u dhigantaa $1. Haddii saddex qof maal gashtaan wax waa $3. Haddii aad u dhigtid maaragtay ay 12 qof ay maal gashtaan, 1000 diamond buu ku siinayaa. Magaranaysa haddii waxaa jirta 10 qof wax noocaas oo kale ay ku maal gashtaan, waxa weeye 1000 diamond. 1000-kii diamondna waxa u dhigantaa $12. Haas xataa weeye iminka mar dhaweyd waxaan arkayay 100 oo qaatay oo maaragtay maalin dhaweyd, waxaan jeedaa maalin dhaweyd maaha, maalin dhaweyd maalinka soo dhigay, maalin ku xigayba waxaan arkay 100 aan qaatay oo 100 markiiba halkaa ka soo baxay. Intii dambeysay ma taaban, laakiin waxa weeye 100-kaas ayaa maaragtay isaguna maaragtay noqday wax tijaabo oo idinkana aan maaragtay aan idinku fahansiiyo, anigana cashari noqda. Hadda marka doonaysa asxaabta barnaamijka la baxdid, withdraw baad dooranaysaa. Withdraw $3 baa ugu yar lacagta la bixi kartid.
Markaad soo gashid markaasaa idhahdo, ma TRX baa doonaysa lacagta kula baxdo, ma BEP 20 mise BNB? Waan kutusaya lacagta kaa doonta kula baxa, lacagta waan kutusaya anugu. Okay, haddaba linkigan saa loo soo qaadanaya, xaggaasan shaashada kaa soo saaraya insha Allah qaabka usoo qaadan doontid oo Trust Walletkaaga tegaysaa. Halkaas ayaad maaragtay copy ka soo oranaysaa. Marka calaamada kuu saaray copy ka soo oranaysaa. Halkan lacagtoo dhan baan gelinayaa. Halkan horta waxaa kaga soo baxay marka saa usoo gashay qaybta withdrawalka ama lacag la bixista, password samayso koranaya. Passwordkaas afar password oo isku mid ah ayaa ku samaysaa, save aad leedahay. Halkaa hoosaad gelinaysa markaa passwordkaagii oo markaa saan geliyay aragteeda kuna. Markaas xataa passwordkaa soo geliyay, lacagtiina xaggana wada geliyay, all baan yidhi, confirm baan leeyahay. Asxaabta kaas lacag saas nagu wada baxday, withdrawal successfully, saas lacagta nagu baxday oo halkaas BNB ka baxday. Imika yar kadib insha Allah taala waxay gaari doontaa Trust Wallet insha Allah. Shaashada ku saar insha Allah qaabka u baxay, maarata u baxay barnaamijka iyo systemkiisa. Barnaamijkaas aad buu yar yahay. Markaas waxaan diyaar TRX doonaysa insha Allah kaga soo shubato oo TRX waxaad doonaysa tusaale kaga shubato, waa kan TRX wax u dhiganto soo raadinaysaa intaas. Qof amaanadu arkay barnaamij lacag ku shubanayay oo kule senti baa gadhnaa, sentigii baan ka daayay. Haddaa ka daysay oo $2 iyadoo ama $5 iyadoo la dhigay aad 4 senti 90 aad ku shubtid, lacagtaas kaa lumaysaa. Marka lacagta saxda ah un ku shubo oo meesha kugu jirta la doonayo barnaamijkaa rabo. Haddii kale la iska dhaafo barnaamijkan, barnaamij yar wey, barnaamij weyn ma aha, waa iska dhaafi kartaa. Haddaad maalgashin waa xaggeeda oo maaragtay qaybtan waa Telegram servicekii iyo dadkii iyo channelkoogii iyo meelihii kala xidhiisay haddaad u baahato kale. Aad u mahadsantahay asxaabta. Qof kasta ku cusub waxaan subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay internet data degdeg ah oo qiimo macquul ah? Waxay kuu samaysay shirkadda Higsi Market app casriya oo aad ka heli karto xidhmooyinka kala duwan ee internetka sida Somtel iyo Telesom. Kala soo deg appka casriga Higsi Market Play Storeka. Intaa kadib geli nambarkaaga oo taabo sii wad. Intaa kadib dooro haa, fadlan geli koodhka xaqiijinta afarta nambar ee kuu soo dhaca. Intaa kadib si aad u buuxiso profile-kaaga, qor magacaaga oo saddexan, geli email-kaaga iyo nambarkaaga, ku dhufo ii dhammaystir. Ka xula shirkadda aad u baahan tahay Somtel iyo Telesom iyo weliba xidhmadaad u baahan tahay. Intaa kadib dooro hababka lacag bixinta Zaad iyo eDahab. Haddii aad raacday tallaabooyinka aan kuu soo sheegnay, hambalyo. Appka laysku huba, qiimo jaban, internet laysku hallayn karo, adeeg fudud. Waa Higsi Market. Ha moogaan.